Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantay wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Caabudwaaq oo hadahayo kale aad ka daawataan xaruntiisa dhexe ee degmada Caabudwaaq. Waxaana la diyaar anigu ah Maxamed Cabdi Jalaqsane. Qodobada aad ku daawan doontaan alle idinkiinana aynu idinkugu hayno waxaa ka mid a mooshinka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay, iyo sidoo kaleeto wadooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo laga qaaday dhagaxaantii ku xirnaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Marka horese qadar adeega bulshada ah.
Dunidaan ku noolnahay, gudaha iyo dibaddaba, waxaa jooga diyaarad ka shaqeeya dalkeenna, daruuraha korkoodana dul sabeeya oo idil. Deegaankeenna timid bay u dambaysay Maandeeq. Ilaah mahadi weeye, ha u dayma la'aanina. Shaqaale loo diyaarsho oo u adeega daacadoo dulqaadkoodu badan yahay, dayacaynin ammaanadoo macmiishooda daryeela, kuu diyaar ah halkaanoo Ilaah mahadi weeye. Dayuuradeenna Maandeeq ha u dayma la'aanin. Haddaba xafiiska diyaaradda ee Maandeeq Airline waxa uu ku yaalaa bartamaha magaalada, agagaarka Hodan Global. Wixii faahfaahin dheeri ahna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefan nambarada shaashada saaran. Maandeeq Airline.
Maantay allaa magane maantay sida rabay ahaatee, intee baan sugayno, intee baan sugayno, iyo uurka dhowree. Allah magane maantay, Allah magane maantay.
Mooshinka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo laga dareemayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo looga soo horjeedo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn waxa ay uga soo horjeesteen tilaabo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu ku qaaday xildhibaan ka tirsanaa golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ayaa waxa ay ka caraysan yihiin warqad uu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, isla mar ahaantaana uu shaqada uga joojiyey xildhibaan Maxamed Axmed Calasow, ayaana cabasho waxa uu u gudbiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Calasow ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kursiga kula tartamay gudoomiye Maxamed Nuur Gacal, isla mar ahaantaana hadda ah wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanka ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa xildhibaano si weyn uga soo horjeeday gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay waday olole ka dhan ah in xilka laga tuuro. Mid ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay, xildhibaan Cabdilaahi Axmed Calasow, ayaa waxa uu ka jawaabay warqad shaqo joojin ah oo uu soo saaray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Waxa uuna ku tilmaamay in tallaabadaasi uu qaaday guddoomiyaha aanay ahayn mid sharciga waafaqsan. Waxa uu sheegay in guddoomiya aanu awood u lahayn in uu gunnada ka jaro amaba ka joojiyo shaqada, balse uu fashilmay shaqada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu ka hayay. Waxa uu sidoo kale sheegay in xeroosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug aanay ku qornayn tillaabada guddoomiye Gacal, islamar ahaantaana ay baarlamaanka dowlad goboleedku la yaaban yihiin. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn waxa ay uga caroodeen tillaabada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu shaqada kaga joojiyey xubin ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano caraysan kana caraysan warqad uu soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay cabasho u gudbiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wadooyinka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo laga qaaday dhagaxaantii ku xirnaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay qaaday dhagaxaanta ay horay dowladdu u dhigtay baraha wadooyinka magaalada Muqdisho oo muddo sannado ah dhibaato ay ku qabeen shacabka Soomaaliya, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Isgoysyada baraha koontaroolada ee dhagaxaanta laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah Sanca, Sinai, Saybiano, Tarabuunka iyo sidoo kaleeto agagaarka masjidka Sheekh Cali Suufi iyo meelo kale. Gawaarida dhagaxaanta qaadayay ayaa waxaa lagu arkayey habeennimadii xalay ahayd inta badan meelahaasi aynu soo sheegnay, ayaga oo daabulaya dhagaxaantani kana daabulaya wadooyinka muhiimka u ah.
Magaalada Muqdisho oo intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay dhagaxaantani ay buux dhaafiyeen. Shacabka iyo gaadiidka ayaa waxa ay ku qabeen dhibaatooyin xooggan, iyada oo marar kala duwan dowladda ay ka codsadeen in ay furto wadooyinkaasi. Dowladda oo aanan ka hadlin wadooyinka la furay ayaa xalayto waxaa wararka qaar ay sheegayeen in la xiray wadooyin kale oo la sheegay inay xaalado amni loo xiray. Waxaa sidoo kale la xiray oo dhagaxaan lagu gooyey wadooyinka warshadaha, waxaana markii ugu horreysay la xiray jidcadayaasha mara wadada warshadaha. Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warkii telefishinka Cabudwaaq. Anigoo ah Maxamed Cabdi Jalaqsan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanka yaga xiga midkan, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.